Qoyskaaga kuguma aanaysan qabyaalad. Waddanka wax u qabaan kugu haystay, saakana waddanka wax u qabaan aan isku qabsanaynaa. Axmedow, haddaan isqabsano dalkaan isku qabsanaynaa, laakiin anigu adiga dhibkaaga ma jecli. Marka qolooyin badan oo igu tiri kaalaybo, war ma soo socdaan, Axmed Madoobe way dilaya, iga daaya, ma rabe. Maya, kuma dilaayo, Axmed Madoobe way dilayaaya, iga daaya, ma aadi kare, may fahamtay? Marka Axmedow, anigu way intaasuna waa iska kaftan. Axmedow, meesha aad joogtid wixii tagay raad arooryo gadaal looma raaco. Anigu xataa markaan ku canaananayay, waxaan ku canaananayay wax badan baan ku tusayay oo aan kulaa waxaas arag, kuuma aananaysanin. Qof kasta oo Soomaali ah ee dalkayga maamulaya, ee cadaalad ku maamulaya, ee dowladnimo ku maamulaya, ee cadka aan wada leenana wada siinayana, Ilaahay baa cadaaladda qaybiya, Rabbiga Arraxmaanka, laakiin ku dadaalaya, anigu waa taageera, waa raaca, waxba igama gelinin, wuxuu doona ha noqdo, waa taageeraa. Laakiin markaad meel inta iska fariisata karaa ina adeerkeena jeclaysi, qabyaaladu cid ay meel geysa waa lawaa, aakhirana kuu raaci mayso, adduunyadana waxba ma ahan, qiimo ay leedahay ma jirto. Caawa isma aadan lahayn habeenkaan kuu hiilinayo, Farxiyaa kuu hiilinaysa, laakiin anugu qofka walaalkay a meesha laga haysta markaan u jeedo waa u hiiliyaa. Haddaan shalay xataa kasoo horjeedo, xataa waa raacaa. Waxaa idhahdaa sinkiyo saadku waa ii kaala saaran yihiin, sida kuwa Xamar joogo kale iyo siyaasiyiinta isagama kay darna. Marka meeshaan aad joogtid horukac ka sii samee, Bu'aale tag, ciidan samee, dadka u qaylo dhaami, cadaalad baa dadkana deeqday, cadaaladda dadka tus. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan 40 sanay koome ku wada jiraan. Siyaasi aan caawa dhaxal ka reebna ma hayno, siyaasi caawa noo roon ma hayno. Dowladdii ina Farmaaja ugu rooneed, asagana dadkii bahladii meeshaan jooga yur waa iska dhiig, waa yur. Anu qofka waxaan ugu jecelahay dhiig gale, wallahi. Hataa haddaan odaga markaan inta boodboodo uu yidhaahdo naa iska fariiso, waxaan dareemaya geesi inuu yahay. Aniga sidayda fulaygaba la ima tuso, wallahi. Qofka ma aragtay iskuudadiyo oo dadka ma aragtay iswaxeeyo oo la ima tuso. Qofka waxaan jecelahay wuxuu rabo iyo meeshuu jiro, weer cad iyo weer madow intuu u xirto banaanka inuu istaago, yidhahdo war waxaas waa diidnaya, laga tagay inuu yidhaahdo. Laakiin anigu ma jecli afka qof halkaana af kule, qofna halkaana af kule, sida odaga Lafta Gareen oo kale. Adduunyadan ugu neceba mayd xabaal waaye la ima tuso. Qofka geesi inuu yahay baan jecelahay, ha ku dhinto xataa hadduu rabo, qodobka uu raba ha ku dhinto. Marka siyaasiyiin meeshaan waa waxaad u jeediin oo Nairobi wada farfadhiya, hal nin ah oo talada dalka iyo danta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed u maqana lama arko. Wixii iscayrsan lahaayo waa been, qabiil ma jiro, waa been. Ninba ninkuu yaqaanu cadka hilibkaa la cunayaa. Meel markay isugu tagaan ayaga dhan baa iswada ag fadhiya, waxbay isla wada cunayaan, adna waa lagu baabi'inayaa. Shacab iyo maato iyo ummad masaakiina cid u roon lama arko. Xasan Roora iyo wuxuu qabtaa laba habeen markuu jooga waa rooraya. Haddana Axmed Madoobaa loo geynaya indhiino shanta ah areelayla heshiisii Siciidani waa rabaa. Markuu derbiyada madaxa kusoo garaacay oo xagga madaxa ku garaacay oo xagga madaxa ku garaacay, habro badan oo war ka tagayna iyo nimo badan oo war ka tagayna bare ayagoo ceeboobay waa la arkaya. Xasan hadduu leeyahay halayla heshiisiiyo Siciidani iyo Axmed Madoobe, Xasan intaa in la eg gabadhiisa u xoog badaya, dowlad shisheeye xataa iskama celi kara. Xasan waa fulay, fulay caada qaata weeye Xasan. Laakiin gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed jingadaha iyo cagafta sida loo geliyo yaqaanaa. Laakiin car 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 waa ninkee dhista car guri hanti guud oo intaasoo malaayiin ah oo Soomaaliya ay leedahay, car ninkee dhisa aabihii wase dugaag dugaagu dhalay ee ganacsadayaasha ka halka xaafad ah ee Xamar farfadhiya, car ninkee gata ay dhalay baana akoomada aad leedihiin oo dhanna haddaan lasoo wada xiran, kulligiin Shabaab baad wada tihiin, dhaqaalaha Shabaab baad ka idinla qaybsada. Maxaa idi iri? Aniga il yartaydu cayaar cayaar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa idi iri? Gebigiin yaa tuugaa isku timid, tuugo kulligood Shabaab bay la wada shaqaystaan. Waxaa lagu leeyahay qarax ma jiro. Caawa nin kale oo Soomaaliyeed hadduu yimaado qaraxa iyagaa suubiya, wallahi iyagaa suubiya oo billahi iyagaa suubiya. Wallahi Xasanaa Shabaab ah, oo kan gaashaandhigga joogaa Shabaab ah, oo kan wiilkan yar Odawaa markii laga reeba gebigood waa wada Shabaab. Hay kan cuqaaftii arrimaha diintaa Shabaab.
Kan caafimaadka joogaa Shabaab ah, kan wasaaradda waxbarashada joogaa Shabaab ah, habarta gobolka joogtaa Shabaab ah. Gebigood marka la isku daro, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay, kulligood waa wada Shabaab. Waa gaan 9 saac oo habeenimo. You think about inay wareegi lahayn haddaysan Shabaab wada ahayn? Ayagaa Shabaab ah. Markaasaa lagu leeyahay waddanku nabad waaye, nabad waaye. Hay, Shabaab ma joogo waddanku. Adikaa Shabaab ah, qaraxana adikaa samaysaa. Habar diidi karta lama arko. Ganacsadayaashiinaa Shabaab ah, kuwa dhulka gadanayaa Shabaab ah, kuwa dalka u dowladaynayaa Shabaab ah. Gebigiin wallaahi oo bilaahi Shabaab baatiin. Ilaahay xaqilaha lagu caabudaan ku dhaarta, wada Shabaab baatiin. Aabiin fuqa ka wase kalaab yahay isku timida wada mooryaanta ah. Haye, Shabaab ma jooga dalka, Shabaab ma jooga. Shabaabaan adinka aynaa jira. Shirkadaha dowladda wadanka laleeya waa ka shaqeeyaan, gebigood waa wada Shabaab. Odaga Jabuuti joogaa Shabaab ka soo koriyo, odaga Hormuud joogaa Shabaab ka soo koriyo, odaga hebel cadoon laleeyaa Shabaab ka koriyo. Gebigiin wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa, wada Shabaab baa tihiin. Waana la xirayaa akoomadiina. Anugu dhuusadiinaad igu taganaysa, maxay ka qaadi kartaa? Ilaahay qaaliqu raxmaanka uma waxay ka qaadaan. Never. Addoon masquul gelaya waxba igama qaadi karo Ilaahay arraxmaanka ahaa. Aabihiin dhakada kawasee mooryaan yahay, mooryaanta dhasho jiinkada hadba ku xiranaya suuqyada iyo laamiyada iyo meeshay dadku masaakiinta marastaa ay degan yihiin. Gaanka gaan ku dhalo isku wada yimidoo salfishka fawaaxishta wada uhu. Hooyo maskiina laga oysiinaya. Markaasaa lagu leeyahay dalku waa dal dowladeed, dhul dowladeed. Dhulka dowladeed maadikaa iska leh? Maadikaa le mise Soomaali weyn oo dhanaa leh? Ayadu samaysan muwaadin Soomaaliyeed ahayn. Xasan jiingada la roore, qabuura canshuurka doore, lafa canshuure, iimaanka lagaa qaad. Markaasay kule dowladii waa dooshay, dowladii waa dhaqaaq. Xaggee aada dowlad? Xaggee dhaqaaqday? War dhiiglay bayba dhaafi la adahay. Habeen dhaweyd, maalin dhaweyd, wiilkii ii sheeg ilmo Cayaar Jecel eestii in Cayaar Jecel uu qaaday, nin fanaana oo maskiin ahayaa loo xiray, abwaan ah baa xabsiga loo geliyay. Waryaasee usoo sheergaraysay? Kalsooni ma qabtaan. War ma Alcadaalaan Shabaab ahayn oo wariyaasha soo baabi'in? War ma adinka dhanaa wada Shabaab ahayn? Aabiin dhagaa ka wase. Ma been baanu sheegnay? Ma been baanu sheegnay? Gebigiin baa Shabaab ah. Xaaraan yahay dhagahala ood moodid dadku inay wada dhagala yihiin. War saaka ilmihii aan soo wada korinay, ilmihii aan korinaynay baa reera yeeshay. Hay, maalin walba macalifowba aan taagnaanaynaa. Habar balaqya dheera ordaysa, oday xuma macawis xun xirana ordaya, Keeyaa loo sii cararaya, hantidii waa lasii boobaya. War waa maxay waxaanu? War waa maxay waxaan aan xishoonaynin oon yaxyaxayninin? Markaasay waxay ku leedahay gobol umada degan yihiin bay waxay rabtaa inay tiraahdo doorashaa la dhigaya. Galmudug iyo Hirshabeellaysan aadi karin, aysan baabuur ku aadi karinin. Bal iyadoo suburloogyada iyada waa wuxuu odaga Hormuud intuu guriga kaa gado dhisan oo suburlooga ku siiyu kor kaa haysanaya, kor asagaa kaa haysanaya. Waa tabinkaasoo miiran ayaga dhan. Dadka waxay rabaan nooc min al abuse inay ula dhaqmaan. Dadka dhan waxay moodaan inay wada dhagala yihiin. Buskudkay shiilayaan ay moodaan dadka inay ku caqli yihiin. Naayaa, buskud la shiila iyo meeshaa lagama yaqaano. Haykalka dowladeed barta naayaada, haykalka dowladeed markaan barataan noo imaada. Laakiin habar buskud shiilayso, saliid iyo dhex fadhida iyo balaayo isku haysta iyo isku ruquusaysa, habeenkiina wiil yar isku ruquusaysa, ma taqaanaan policy iyo politic iyo midna ma taqaanaan. Soo barta. Wadda ma dhisto, laami ma xaaqdo, waxba ma suubiso. 3000 ee gobolka Banaadir ka shaqaynaya waa hal qurac. Haye, markaasaa lagu leeyahay dowladaa la wada leeyahay. Xamar oo guri walba, cid walba ay guri ay ku leedahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, ay ayadu isla haysiinaysaa. Adigina waxay kaa dhigaysaa inaadan lahayn. Jowharay ka soo jeeda ama Galmudug ay ka soo jeedana ma aadi karto. Haye, marka guryaha ayaga suburlooygoya adikaale miya? Marka guryaha ummadda gabadha Puntland joogta caawa guryaheeda Xamar ka dhex dhisan saraa ugu dheer dheer ay ku leedahay. Haye, caawa marka maadikaa iskale? Marka midda Koonfur Galbeed joogta sidoo kale u leedahay, tan caawa Jubbaland joogta sidoo kale u leedahay, ummadda xataa bal kuwa Somaliland jooga. Okay, maadikaa iskale marka hantida ummadda? Guryihiina aad fin lahaydin, gobollada aad ka soo jeedaan inta soo xaaqdaan. Magaalada Muqdisho waa caasimadii isugu kaaya keena. Dowladnimo ma taqaanaan. Macal odaga waalan ee filada joogaan waxba garanaynin oo kule aniga guri haddaan dhista xaa kaa galay, ha ilmahaygu jaamacaday kasoo bixin moogta, anigu haddaan cariishta garaxa kaga ma yaqaana bolitiga dhuusan aqooninin.
Waxaa soo miirana dowlad loo wada dhiibaya, barafka gadi jiray oo caanaa gadi jiray oo dacaslayda wada ahayd oo miyi ka wadayin. U fiirsada dowladda, waxaa lagu leeyahay dowlad wey. Hal qof oo caasimada ku dhashay kuma jira, hal qof lagama heli karo. Kulligood waa wada ilbax tuulo. Bal aduu ilbax tuulaha kuu taliyaan adoo caasimadii joogtid marka. Ilbax tuulo bal ha kuu taliyo, dowlad ha kuu noqdo. Macawistooda cun, macawista dhalaalaysayba la yaabayin iyo suudkaan ay gashteen, because waa ilbax tuulo aan aqoonteedaba u lahayn policy. Hay, habar cajiin gadi jirtay, habar dhuxul gadi jirtay, habar muufo dubi jirtay, habar meelaha ka buraanburi jirtay, habar maskiinahoo yaanyada iyo waxa balaayada fiiqi jirtay, oday moos gadi jiray, hilib gadi jiray, isbaara u tiilay baa waxaa lagu dowladnimadii Soomaaliya qabtay. Markaasuu subaxa dambe suud kuu soo gashanaya, balaayada gaaska cabta asagoo iska dhigu suud kuu soo gashanaya. Way kana asagoo kule xaggaaduu orday haddaad tira eygu dhalo xaniyaa bakaaran, wuxuu ku leeyahay may ahe day he asagaa wuxuu saa kaa dhigaya balaayada gaaska cabta. Hal nin oo caasimada ku dhashan caawa male, hal nin wallaahi baaro oo bilaahi baara, xataa habraha dhawaaqaya hadday Xamar ku dhasheen lacag baan dhiibaya kulligood. Waa habraha mucaaradka ah ee gobolka ka soo jeeda. Bal weydiiya, hal habar ah oo caasimada ku dhalatay waa dhif iyo naadir. Midda ku dhalatay waa xishoonaysa, waa Batuulo miira. Car Batuulo aan iraada kuma dhalan, dhal magaalo ma aan, dhal caasimadeed ma aan, car aan dhaho. Ay markaasaa waxaa lagu leeyahay awlaatul caasimaa la wada yahay, aa lagu leeyahay caasimadii baa lagu wada dhashay. Caasimadan aabeed wastoo tuulo joogto xataa ay ku wada dhasheen baaba nacay anugu. Hay, guryaha yagana ma lihidin, Soomaali weyn oo dhan baa iskale. Meel aad jingad inta ku xirataanna wallaahi baydna ku ladayn oo bilaahi inaydna ku ladayn. Waa la baabi'inayaa. Bal akoomadiina inta loo daataa wallaahi la xiraya oo bilaahi la xiraya. Haddii Jabuuti xataa aad ku leedihiin, Interpol iyo IMF loo diraya, rakab baa la wada siinaya. Haddii la siin waayaan idin ili beenana igu yar kuwa Nairobi ku nikinayo, adina sirdoon unbaa idin wada daba jooga, waa lasoo xiraya. Xataa wiilasha aad u dhiibataan dhaqaalaha baa la tirakoobaya. Nin walba naagtiisa waa la cararaya, markaasu wuxuu geynayaa waddan kale. Adna waa kuu dhurwaayeynaya subaxa dambe, adna waa kuu dhurwaayeynaya. Dowlad buu isaga kaa dhigaya. Naagtiisii ilmihiisina dalka ma joogaan. Wadamo islaameedaa guryo laga wada dhistay, kan ay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin cagaf cagaf baa la gelinaya. Marka dambaa la wadanayo kula hebelow, inta dharagtii ka badatay oo ka badatay bay ku dacdacsanaya dadka. Hebelow, adiga iblaayo waa in lagu aroosiya, hebelow adna iblaayo lagugu daraa. Dadna jiingad meelay ku hoydaan bay laayihin, roobka iyo eeyahay la seexdaan meel. Kee Soomaali ah marka? Kee Soomaali ah marka? Makan waxaa Soomaali ah caawa inta hoteelka bililiqada lacagta xaaraanta lagu dhisay dhex jiifa miyaa Soomaali amase hooyada maskiinta ah ee jiingada inta dhabarka ku sida meelay geysa weysaa Soomaaliyad ah? Dowladnimadu waa ta aakhire kama baqaan oo Ilaahay kama baqaan oo maalin yoomal qiyaama dad rumeeya ma-an. Kulligoodna tusbaxuma 33 xabo ay wada sitaan, 33 xabo. Sixiroolayaal foqal sixiroolayaal ah baad wada tihiin. Haye, war dalka sida ka daa haddaad tiraa, war dalkan sida ka daa uma noqda haddaad tirahdida, mid walba aduu kaa daya. Berina waxaa laleeyahay inta gitaar la garaaco baa la anagoo reer hebelo, reer hebelow, reer hebelow, xaqayagii baa la duudsiiyey. Hay, saakuu dhibaataysan yahana reer hebel ma ahan. Caqligeenna meelaha uu ka degayo ama meelaha uu degan yahay meelay ummadu deganaato ma ahan. Saana dowladnimo laguma wada ahaanayo. Caalamkoo dhan baana wada eegaya, waana lagu wada fiirinaya. Haddii caawa meel in la qaato la damca, kulligaa waa soo xoomayna, dowladnimadiina waa keeni la'na abadan, because mid jaahil ah oo sixiroolo ahaa dalkii xaaraan ku haysta. Xasan maxaan u dhiibi lahaa ani? Kuwii Xasan noo dhiiba caawa Nairobi ay farfadhiyaan halkaa.